Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeen raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo madaxda Puntland iyo Jubbaland ugu baaqday in ay tagaan shirka Dhuusmareeb 3 kuna soo bandhigaan waxyaaba ay tabanayaan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan oo shacabka Beledweyne ugu baaqay inay gacan ka siiyaan howlgalka lagu xaqiijinaya ammaanka. Somaliland waxay ka hortimid go-aanka dowladda federaalk ee ku dhalishay heshiiskii ay la galeen Taiwan iyo fursashada waa furashada xafiiska diblomaasiya magaalada Hargeysa. Deegaanka Gadeershe gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiisha ciidanka Danab waxay sheegeen in ay ku qabteen gaari qarax u soo wada magaalada Muqdisho. Golaha ammaanka Qaramada Midoobana beri waxay kulan ka leeyihiin xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, xilli ilaa hadda aan la go-aamina xaaladda waa wakhtiga doorashada dhacaysa iyo nuucay noqonayso. Maalinta caalamiga ah ee samafalka oo maanta ku beegan, haddaba maxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay la kulmaan shaqaalaha? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Wejiga labaad ee qorshaha maareynta fatahaadda magaalada Beledweyne oo maraya meelo gebagaba. Dibaddana waxaan idiin haynaa dowladda Suudaan oo ceerisay sargaal sheegay in xiriir ay la sameysanayaan Israa'iil.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Arbaco ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 12aad Dilxija 1441 hijiriya, dhanka kale 19-ka bisha 8aad Agosto 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Beesha caalamka ayaa madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay ugu baaqday in ay tagaan shirka magaalada Dhuusamareeb 3, waxaana shirkaasi looga hadlayaa xaaladda doorashada dalka. Sidoo kale waxay xubnaha guddiga hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo kale ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Ahna Duqa Muqdisho. Warbixin dhawaanay ka dhageysteen guddigii loo xilsaaray kasoo tala bixinta doorashada. Xubnaha guddiga qeyb kama ahan dhanka Puntland iyo Jubbaland, waxaana madaxdooda ay si cad u sheegeen shuruudo dhowra haddii la fuliyo inay ka qaybgeli doonaan shirka. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah in la magacaabo ra-iisul wasaare, maadaama ay ku doodayaan in xukuumadda ay ku qabsadaan fulinta qodobada shirkaasi ka soo baxa aanay jirin. Sidoo kale qodobada kale ay soo saareen waxaa ka mid ah in xubnaha guddiga hawshii loo xilsaaray aysan ku qaban magaalada Dhuusamareeb oo markii hore ballantu ahayd, balse ay ku shaqeeyeen magaalada Muqdisho. Dadaalo kala duwan ayay beesha caalamka wadaa sidii magaalada Dhuusamareeb loo geyn lahaa madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si qayb looga dhigo wadahadalka shirka magaalada Dhuusamareeb ka socday Dhuusamareeb 3. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ah martigelyaha shirkan, waxauu habeen ka hor sheegay in shirka wejiga koowaad shirka Dhuusamareeb 3 uu furmay, waxaana uu tilmaamay uguna baaqay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland inay ka qayb galaan. Puntland iyo Jubbaland waxyaabahay aadka u dhalisan yihiin waxaa ka mid ah hadalkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 15-ka bishan uu ka horjeediyey aqalka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa in uu kula soo laabanayo natiijo weliba uu ka soo baxo shir ama ka soo baxday shirka magaalada Dhuusamareeb, si la mid ah shirkii Dhuusamareeb 2 oo warbixin ka siiyey golaha shacabka. Arrintaasi waxay caraysiisay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyagoo sheegay in marka la eego talada Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo waxyaabaha shirkaasi lagu soo bandhigayo in madaxweynaha uu sheegay in baarlamaanka uu la wadaagi doono arrintaasi ayay sas ka muujiyeen, waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay gacan saddexaad oo ah beesha caalamka. Madaxda Puntland iyo Jubbaland waxa ay ku adkeysanayaan in haddii la helo korjoogto caalami ah ama la dhiso xukuumad ay kula xisaabtamaan in shirkaasi ay ka qaybgeli doonaan. Dadaalo kala duwan ayay beesha caalamka ku bixinaysaa sidii loo qanci lahaa dhinacyadan, islamarkaana loo geeli lahaa magaalada Dhuusamareeb si ay usoo bandhigaan waxyaabaha ay ka cabanayaan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan waxa uu shacabka magaalada Beledweyne ugu baaqay inay gacan ka siiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka. Waxa uu tilmaamay in shacabka haddii ay la shaqeeyaan ciidanka kala duwan ee howlgalka wada in lagu guuleysan karo sugidda amniga, islamarkaana wax laga qaban karo falalka amniga lidiga ku ah. Waxaana uu tilmaamay in qaraxii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Beledweyne in waxyeelada ugu badan uu gaarsiiyey dadka shacabka ah. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Ciidamada amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa howlgal ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen dad lagu tuhumayo inay ka dambeeyeen qaraxii shalay ka dhacay garoonka kubadda cagta Laqayo ee ku yaala magaalada Beledweyne. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa la dhigay afaafka hore ee garoonka kubadda cagta Laqayo, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday saddex askari oo ka tirsan ciidamada Hirshabeelle. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay howlgallada ay sameeyeen ay ku soo qabteen dad lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen, asigoo tilmaamay in saddex askari ay ku dhinteen, saddex kalena dhaawac uu soo gaaray. Waa kan taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, oo arrintaasi ka hadlay.
Ciidankii iyo asxaabtii ay ka baxeen raggii shalay nooga shahiiday qaraxii loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah siiyo, qabrigooda Allah u nuuriyo. Kuwa dhaawaca ahna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay uu dhaawacooda Ilaahay u fududeeyo, u boogadhayo. Intaas markaan ka gudbo, shalay ciidanka booliiska ee saldhigga Beledweyne oo waajibaadkiisa gudanayo, isla markaasna ciyaar xaafadaha Beledweyne, ciyaar kubadda cagta ah oo ay xaafadaha Beledweyne, stadiumka kubadda cagta ee Beledweyne ay muddo dhowr casha ugu socotay, ay ciidanka waxay u aadeen ammaanka ay sugaan. Arrintaasi waxaa meesha ku diyaar ahaa qarax ee dhagarqabayaasha ugu talagaleen dadkaas Soomaaliyeed ee faraxsan ee u yimid inay ciyaartaas daawadaan ama taageerayaasha u ahaa kooxihii xaafadaha Beledweyne ka yimid inay ku dhibaateeyaan ay ku baabi'iyaan sida caadadu u ahayd, laakiin ma dhicin, ma dhicin. Arrintaasi waxaa dhacday in ciidanka booliiska oo foojigan doonayana inay badbaadiyaan shacabka ay kaga hormareen meeshii, dadkana ay ka celiyeen, islamarkaana si lama filaan ah ay miinadan ugu qaraxday faafka ama iridka laga galo stadium. Meeshaasi saddex askari baa inooga shahiida oo inooga dhimatay, Allah u naxariisto. Saddex kalena dhaawacyo fudfudud ayaa ka soo gaaray. Wadarta dhimashada saddex askari annaga meesha noogu shahiiday, saddex kalena dhaawacyo fudfudud ayaa ka soo gaaray. Ilaa xalay ilaa saakii waxaan wadnay baaritaano iyo howlgal ayaan wadnay. Dadaan u hayno way jiraan, baaritaan ayaana lagu samayn doonaa insha Allahu tacala. Wixii ka soo baxdana meediyan usoo bandhigi doona hadduu Ilaahay idmo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa marar kala duwan ka dhacay weeraro iyo dilal qorshaysan oo ay mas-uuliyadda sheegteen qaarkood Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ay ka hortegi doonaan falalka amni xumo ee kusoo kordhay magaalada Beledweyne. Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Beledweyne inay la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Arrintaas ma aha arrin cusub. Nimankaas dhiigacabka ah ee muxuu ahaa dhagarqabayaasha ah inay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan arrin cusub ma aha, inay shacabka Soomaaliyeed dhiiggeeda daadiyaan arrin cusub ma aha. Laakiin waxaan leenahay gacan bir ayaan ku qaban doonaa kuwa dhagarta wada ee doonaya dadka inay dhibaateeyaan. Ciidankii ka qayb qaatay ama ciidankii meesha tegey shacabka badbaadina, waxaan leeyahay intay dhimateen Allah naxariista, kuwa noolna Ilaahay jasaaka. Waxaan rabnaa marka shacabka reer Hiiraan ama shacabka Beledweyne inay qayb ka qaataan kuwa doonaya inay dhiigooda daadiyaan, kuwa doonaya inay wiilashooda gumaadaan, kuwa doonaya in ay baabi'iyaan oy naf iyo maal inay baabi'iyaan doonaya, inay nagala qayb qaataan, inay nala soo xiriiraan, meelaha ay ku dhuumanayaan noo soo sheegaan.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Somaliland ayaa war-saxaafadeed waxa ay ka soo saartay hadalkii ka soo yeeray dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dhanka ahaa xafiiska diblomaasi Taiwan ay ka furatay magaalada Hargeysa.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed uu ku saxiixan yahay waxa uu uga hadlay arrintaasi, isagoo sheegay in ay xor u yihiin, waa sida uu hadalka u dhigay, in xiriir Taiwan ay la samaystaan. Waxa uu tilmaamay in sababta dowladda federaalk Soomaaliya ugu soo horjeesanayso inaysan go-aan ku lahayn, waa sida uu yidhi, taas oo sabab u ah in maalin ka hor Taiwan xafiis diblomaasiyadeeda ka furato magaalada Hargeysa, kadib markii xiriir wanaagsan labada dhinac uu dhex maray. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa sidoo kale loogu digay dowladda federaalk Soomaaliya in ay fargeliso xiriirkan oo ay sheegeen in ay u madax bannaan yihiin, waa siday hadalka u dhigeen. Somaliland waxa ay sheegtay 1991-kii in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, hase yeeshee ilaa haatan wax aqoonsi caalamiya ma aysan helin. Si ayaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in Taiwan ugu baaqayo in ay faragelinta ka dayso Soomaaliya. Cawad ayaa ugu diga Taiwan, isagoo sheegay inay ku xadgudubtay, dacwadna ay ka gudbin doonaan haddii ay kusii socoto faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Waxa uusuu tilmaamay in xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha iyo Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in uusan waxyeeleyn doonin Taiwan iyo Somaliland oo labada dal ka kala tirsan. Taiwan waxa ay sameynayso waa meel ka dhac madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Waa inay ka digtoonaataa xadgudubka ay ku dhiiranayso ee ka dhanka ah qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayuu yidhi Axmed Ciise Cawad. Danjire Cawad waxa uu dhanka kale sheegay: Gobolka Shiinaha ka tirsan waxaanu rabnaa inaan u sheegno inaysan dalka Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inaysan ku xadgudbin, ayuu sii raaciyay Axmed Ciise Cawad. Waa uu sii hadlay, waxa uu yidhi: Sidaan marar badan u sheegnay, Somaliland waa dhulkeeya, iyaga waa dadkeena, wanaagsan iyo kheyr ayaan la jecel lahay, horumar ayaan la jecel lahay, laakiin adduunka waxaa jira albaab dalalka qarannimo iyo madax banaanida laga soo galo. Somalilandna waa qayb ka mid ah Soomaaliya, ayuu yidhi si ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Cawad ayaa dhanka kale digniintan u dira Taiwan. Taiwan annaga xiriir lama lihin oo waxaan aaminsannahay mabda'a hal Shiine oo dalka Shiinaha Beijing ayaan la tacaamulnaa oo aan la dhaqanaa. Sidoo kale Shiinuhu wuxuu aaminsan yahay hal jamhuuriyad oo Soomaaliya ah, waxa uu la tacaamulaa magaalada Muqdisho, dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa diidan xiriirka cusub ee Taiwan iyo Somaliland, kaas oo haatan gaarsiisan in xafiisyo diblomaasi labada dhinac Hargeysa iyo TB ay ka kala furtaan. Warka habeen Mustaqbal 89.7 megahertz aad kala socotaan ayaad dhegeysanaysaan. Deegaanka Gandarshe oo ah deegaan xeebeed dhaca gobolka Shabeellaha Hoose waxay saraakiisha ciidanka Danab ay sheegeen in ay ku soo qabteen gaari walxaha qarxa waday oo kusoo socday magaalada Muqdisho, sida saraakiishu ay sheegeen. Howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaankaasi ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab waxay tilmaameen inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, saldhigii ay ku sugnaayeen burburiyeen, sidoo kalena gaarigaasi ay gacanta ku dhigeen. Abshir Cabdulahi Amiin.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen deegaanka Gandarshe ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay kusoo wadeen magaalada Muqdisho. Gaariga ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen ciidamada Danab ayaa waxaa noociisu ahaa saarif, waxaana ka buuxay noocyo kala duwan oo qaraxyo ah oo ay ka mid ahaayeen miinooyinka dhulka lagu aaso. Sida warbaahinta uu sheegay taliyaha guutada 16aad ee kumaandoosta Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, waxa ay gacanta kusoo dhigeen sidoo kale xubno la socday gaarigaasi. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay weerarada qaraxyada ee ay geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Markana warbixin ku saabsan maalinta caalamiga ee samafalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo si wadajira u soo saaray war-saxaafadeeda arrintan ay ugu hadlayaan, waxaana haddaba eegi doonaa dhibaatooyin caynkii ayay la kulmaan dadka ka shaqeeya howlaha samafalka. Shukri Xuseen Sabriye ayaa soo jeedinaysa.
War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato badqabka shaqaalaha gargaarka ee ka howlgala Soomaaliya xilli maanta ay ku beegan tahay. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in sanadkan maalinta caalamiga ee samafalka ay ku soo aadayso waqti adag oo ay jirto halis saddex geesood ah oo kala ah coronavirus, fatahaada iyo anyaxa. Maalinta caalamiga ee samafalka awgeed, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay waxa ay ku baaqayaan in laga qayb qaato bedqabka shaqaalaha gargaarka ee ku howlan badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Sanadkan maalintan bini-aadanimada adduunka waxa ay ku soo aaday waqti adag oo ay jirto halis saddex geesooda. Coronavirus, fatahaada iyo anyaxa ayaa uga sii daray xaaladda bini-aadanimo ee daba dheeraatay ee Soomaaliya, ayuu yidhi isku duwaha arrimaha bini-aadanimada ee Soomaaliya, Master Aadam Abdelmawla. Bahda gargaarka waxa ay qiyaasayaan in 5.2 milyan oo qof ay u baahan yihiin kaalmo bini-aadanimo sanadkan 2020-ka. Weliba xaalku waxa uu hadda u muuqdaa in uu kasii darayo. Ilaa 3.5 milyan oo Soomaali ah ayaa la qiyaasayaa inaysan heli doonin cunto ay ku noolaadaan bisha Sebteembar. Si looga gudbo faqriga ay keeneen mashaqooyinka bini'aadanimo, waxaa lagama maarmaan ah in la helo xal waara, ayuu ku daray Master Cabdilmawla. Jawiga ay ku shaqaystaan shaqalaha gargaarka waa mid adag sababo la xidhiidha amni darrada jirta iyo kaabayaasha waddanka oo liita. Tan ayaa caqabad ku noqotay in gargaarka si sahlan uu u gaaro dadka u baahan. Caqabadaha ku horgudban gargaarka aad ayay sare ugu kaceen sanadkan 2020. Ilaa 114 dhacdo oo ka dhan ah howlaha gargaarka bini-aadanimo ayaa la diiwaan geliyey intii u dhexeysay bilowga sanadkan iyo dhammaadka bisha Luulyo, marka la barbar dhigo 151 dhacdo oo la diiwaan geliyey sanadkii 2019-kii. Shaqaale gargaar oo gaaraya 11 ayaa la dilay, 11-na waa dhaawacmeen, 23-na waa la afduubtay. Shaqaalaha la dilay waxaa ka mid ah toddoba hal meel lagu wada dilay. Waxaan rabnaa inaan bogaadino dadaalka aan kala go'a lahayn ee samafalayaasha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka, ayuu yidhi wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana si gaar ah uu u magac dhabay shaqalaha gargaarka ee Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah howlaha gargaarka. Laga soo bilaabo bishii Maarso, Soomaaliya waxay diiwaangelisay 3.2 boqol oo kiis oo coronavirus ah, halka 93 qofna ay xanuunka u dhinteen. Fatahaado ayaa saameeyey dad gaaraya 200,000 oo qof oo ku kala nool dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir laga soo bilaabo dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkan, waxaana ku barakacay 124,000 oo qof, halka ay fatahaadu burburiyeen dhul beereed ballaaran. Intaas waxaa dheer anyax ku habsaday kumanaan hegtar oo isugu jira dhul beereed iyo dhul daaqsimeed. Dabaylo roobab wata ayaa sidoo kale ku dhuftay xeebaha Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose, ayagoo saameeyey dhaqdhaqaaqyadii kalluumaysiga. Kalluumaysato Soomaaliyeed ayaan lahayn nolol iyo geeri. Khatarta saddexagalka ah waxay uga sii dartay xaaladihii nugeylka ahaa ee dadka Soomaaliyeed ku jireen, waxayna wax u dhibeen guulihii dhaqan dhaqaale ee laga gaaray dhanka beeraha iyo ganacsiga. Si gaara waxay khatartani u saameysay habnololeedka dadka saboolkaa, waxayna culays dheeriya saartay qaybaha caafimaadka. 19-kii Juun, xiriiriyaha gargaarka degdega Master Mark Lowcock ayaa ogolaaday 15 milyan oo dollar oo wax looga qabanayo saameynta coronavirus, anyaxa iyo fatahaadaha. Intaas waxaa dheer, 279 hay-ado samafala oo howl gargaara ka fulinaya Soomaaliya ayaa sare u qaaday howlaha gurmadka si loola tacaalo baahiyaha soo kordhay.
Sanadkan maalinta bini-aadanimada adduunka waa sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay weerarkii Canal Hotel ee Baqdaad oo ay ku dhinteen 22 qof oo uu ku jiray ergeygii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa dalka Ciraaq sanadkii 2009-kii. Golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa wuxuu meel mariyey qaraar 19-ka Agoosto loogu aqoonsanayo maalinta samafalka ee caalamiga. Sanad walba maalintan oo kale waxaan xasuusanaa malaayiin rayda iyo samafalayaasha ah ee ku sugan goobaha colaadaha. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Dowladda Suudaan waxay xilka ka qaaday afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda Xaydar Badawi Sadiiq, kadib markii uu baahiyey shalay warar sheegaya in Suudaan iyo Israa'il ay yeelanayaan xiriir diblomaasi oo rasmi ah. Dowladda ayaa beenisay warka, islamarkaana la yaab ayay ku tilmaamtay inuu ku noqday, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Suudaan Cumar Qamarudiin. Waxa uu tilmaamay in afhayeenkan xilka laga qaaday loona dejiyey darajo hoose oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu sheegay in aan loo wakiilan baahinta wararka xasaasiga. Afhayeenka ayaa dhanka kale waxaa loo wareejiyey shaqo ka hooseysa midda uu hayay, waxaana arrintaasi loogu talagalay in lagu ciqaabo maadaama warar uusan la tashan mas-uuliyiinta ka sareysa uu baahiyey. Warbaahinta Sky News oo uu xogta warkan siiyey waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la tirtiro bogga cadaawadda ee Suudaan iyo Israa'il oo qayb ka ah carada Carabta ee ka dhanka Yuhuudda. Dhanka kale, wasiirka sirdoonka Israa'il Eli Cohen ayaa caddeeyey in xiriir ay wada yeeshaan labada dhinac, waa Suudaan iyo Israa'iil, balse waxa uu tilmaamay nuuca xiriirkaasi inuu yahay mid ku salaysan dib Khartuum celinta dad u dhashay Jamhuuriyadda Suudaan oo ku sugan deegaanada Yuhuudda ay haysato. Warka habeen Raadiya Mustaqbal anagii tahay.